Interviewgan ayaa waxa iisoo sarabgareeyay wiil lawyer ii ahaa. Wuxuu dhahay in lagu genocide lagugu sameeyo, dhibaato lagugu sameeyo, duub si lagugu daayo oo wadanka lagaaga celin oo deportation lagugu sameynin.
Waxaan idiin hayaa Niciimo Joker oo si faahfaahsan uga hadlaysa muuqaalkii telefishinka lasoo dhigay, dad badan oo Soomaaliyana ay ka hadlayeen, caddaysayna sida wuxu jiraan iyo xaqiiqada dhabta ah sida ay tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo caafimaad qaba. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Hadduu yahay muuqaalkani kii kugu horreeyeyna, waxa weeye subscribe saar si aad u noqotid marka daawadaha ugu horreeyana ahay, gambaleelka furo. Intaa kadib Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Maanta waxaan idiin hayaa saaka subaxaa saakaya, dadkay subaxnimo u tahay baan sheegayaaye, waxaan idiin hayaa Naciimo Joker oo ka hadlaysa muuqaal in badan dadka dhegahooda ka batay oo la sheegi jiray oo si guud loo sheegi jiray, markii dambena youtuberada qaar ay soo qaateen oo YouTube lasoo dhigay. Muuqaalkaas ayay waxay ka bixisay faahfaahin dhammaystiran iyo qaabka muuqaalkaasi uu yahay iyo waxa uu yahay. Iyadii ayaa afkeeda ka caddaynaysa. Marka hore marka bal ila daawada iyadoo hadlaysa.
Interviewgan ayaa waxa iisoo sarabgareeyay wiil lawyer ii ahaa. Wuxuu dhahay in lagu genocide lagugu sameeyo, dhibaato lagugu sameeyo, duub si lagugu daayo oo wadanka lagaaga celin oo deportation lagugu sameynin.
Si fiican dhagaa.
Waraysigaas qaabkaasaan u duubay. Kadibna waxaa la ii soo celshay work permitkaygii iyo deganaanshihii wadanka. Baasiboorkana haddaan xaraystay waa 10 sano kadib, waa 2011, 2021, 10 years kadib ayaa baasiboorka la ii ogolaaday. Marka sidaas daraaddeed ay ahayd, waxayna ahayd process saas igu soo maray, sharciga waddankaanaan u maray dhib.
Okay, macnaha dadka aan fahmin baan waxaan rabaa inaan fahansiiyo. Waxay tidhi muuqaalkaas markaan ka hadlayay wuxuu ahaa interview ama waxaa jira marka qurbaha la yimaado dadku qaab ay isu dhiibaan baa jirta, oo qofku wuxuu sheeganayaa qabiil, waxaa laga yaabaa qabiil uusan u dhalan, deegaankiisa deegaanaan ahayn, magaalo uusan ku dhalan, reer uusan ahayn. Hadba ma garanaysaa qaabkii uu sharci ku qaadan karo buu ku qaataa. Marka gabadhan maadaama la qabsaday oo lagu qabsaday systemkii iyo oo ay sheekadu soo gaartay in dib loo celiyo oo kaarkii deganaanshaha waddanka ay ku deganaydna laga qaaday, kaarkii shaqada ay ku shaqaysanaysayna laga qaaday oo lagala noqday, ayaa markaas looyarkeedii tala bixin buu siiyey. Looyarka lacag baa la siiyaa, fikir buu kuu sheegayaa, dariiqaasaad ku badbaadi kartaa buu dhahayaa. Isagana lacagtiisaa u dhimanaysa haddii u guulaysto. Haddii dowladdu ka guulaysatana xoogaa shaqaa buu qaadanaya, lacag qaadan maayo badan sida caadada ah. Laakiin hadduu guulaysto 100% lacag buu leeyahay. Sidaa daraaddeed isagaa wuxuu u dejiyey hadallada ay TV-ga ka sheegayso, waraysiyada ku sheegayso, qaabkaas in lagu sameeyey, saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Kadib ayay waxay tiri waxaa laysiiyey kaarkaygii deganaanshaha iyo kaarkii shaqada, labadaasaa laysiiyey. 2012-kii bay ahayd. Hadda 2010-kii miya? Waa kusoo celin doonaaye. Mise 2011-kii mise 2012-kii bay ahayd? Hadda 2020-kii miya baa loo 10 sano kadib, calaa kulli xaal 2002 baa waxaa loo ogolaaday baasaboorkii, meesha dadkii kale oo iyadoo ay isku waqtiga yimaadeen horay looga ogolaaday, iyada haddaaba loo ogolaaday.
Looyarkaasaana u dhiciyey, systemkaas ayay inoo sheegtay, waana muuqaalka baraha bulshada lasoo dhigay. Waayahay, balaynu daawano.
Interviewgan ayaa waxaa iisoo sarabgareeyay wiil lawyer ii ahaa. Wuxuu dhahay in lagu genocide lagugu sameeyo, dhibaato lagugu sameeyo, duub si lagugu daayo oo wadanka lagaaga celin oo deportation lagugu sameynin.
Waxaynu ognahay marka halka haddaan ku qabto dad badan oo Soomaaliya oo waddanka Maraykanka tegay in la qabtay oo dib loo ceshay. Dad badan waa la ceshaa, waddankii baa lagu ceshaa. Marka looyarkaygiibaa ii sameeyey bay tiri waxan oo yidhi dheh si aad ugu badbaadid oo uga badbaadid noqoshada aad noqonaysid. Ku soco.
Si fiican dhagaha
Waraysigaas qaabkaasaan u duubay. Kadibna waxaa la ii soo celshay work permitkaygii iyo deganaanshihii waddanka, baasiboorkana haddaan xaraystay. Waa 10 sano kadib, waa 2011, 2021, 10 years kadib ayaa
Okay, 2021-kii baaba loo ogolaaday baasaboorkii inay xeraysato. Innaa lilah, saburkii Nebi Ayuub bay leedahay. 10 sano baan waxba loo ogolaan. Waaye.
Baasiboorka la ii ogolaaday. Marka sidaas daraaddeed ay ahayd, waxayna ahayd process saas igu soo maray, sharciga waddankaanaan u maray.
Waa gartay, sharciga waddankaanaana u maray bay leedahay, oo waxay caddaynaysaa in macnaha qaabkii looyarku uu u sheegay ay tahay.
Laakiinse waxaan la yaabanahay adduunyada intaa fakartaan, dunida koowaadaan joognaay, gabar Maraykan lagu kufsanayo oo lagu gadgadayo aan u bareera, xaggee ku aragteen? Teeda kaleeto, aniga haddaan anuu isgadayo xataa ma $5 baa isku gadi lahaa, wax ka badan baa isku gadi lahaa. Calaa kulli xaal, videogaas idinku wareeriyana waa intaas, waana idin salaamayaa. Anigana caaya ma cuslayso, taas ogaada.
Muhiimadda waxaan rabaa marka inaan wax yar ku daro. Waxaa jirta waddanadan reer galbeedka markay dadkii soo hayaameen, dad badan baa la qabsadaa. Dad badan baa laga yaabaa Soomaaliya jooga inay la yaabaan qof baa diidma la siiyey, qof hadalluu isdaba marinayaa, wax qaldan buu sheegayaa. Dad baa hadda ka hor gabar baa ii sheekaysay, waxay igu tiri waxaan u imi bay tiri markaan saa waddanka usoo galay, waa Sweden dhexdeeda ayaan waxaan u imi bay tiri reer dadkii 90-aadkii berigii lasoo qaxay yimi oo qaab laysu dhiibay iyo wax laysku dhiibay ilaa weyba oo jadwalkiiba ka lumay oo 20 sano wax ku dhow, 20 sano iyo siyaado joogay, wax ku dhow maha, 20 iyo siyaado joogay oo warba aan hayn baanu imi. Waa i qabteen, waxba laiima sheegin gacanta. Waagaa waxaa la dhihi jiray Soomaaliyaan ka soo cararnay. Macnaa de maxaa wax laga su'aalayaa qof ka yimi hadda Ukraine ta ka taagan oo kale? Maxaaba qof laga su'aalaya de qofka Ukraine la arko caddayntiisa Ukraine, khalaas khalaas. Marka sidaas iyagu waagii ku yimaadeen, maogta kuwaa Soomaalida. Soomaaliya dagaal baa ka jira, bes khalaas, dhibaato kaleba lama marin, magacaa magaciisa khalaas, sharci waa la siiyey. Gabadhan marka waxaa laga rabaa hawl. Meeshii bay tagtay, su-aal baa la weydiiyey: xagee ka timi? Magaalo heblaaye, magaaladaas. Gabadhu iyadu waxay ka timi dhinacan iyo Jabuuti. Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa Soomaaliyaan ka imi. Xagee ka timi? Soomaaliya dhanba waxay ka maqashay Muqdisho. Muqdisho sheegatay, khalaas, meel kaleba ma taqaan. Muqdisho iyo Hargeysaan aqaanay bay tiri, se ii sheegtay. Muqdishoaan iska iri bay tiri. Waxbaa layga qorqoray balaaya, saasa su-aala lay weydiiyey, waa kasoo tegay bay tiri. Maalinkii dambe baa islaan baa ii yeertay. Marka waxay tiri qolo Soomaaliya baan u tegay. Markaasaan maxaa isku dhiibtay, maxaad sheegtay, qabiilkee sheegatay? Qabiila yaa, xagee sheegatay? Magaalo heblaayo. Allah, dadkii waxay tiri xoogaa sibaa layga sasiiyey. Markaasaa kuwa wax ii sheegay oo yidhi saa iyo saa sheeg. Marka gabadhii markii hore Xamar ma sheegan, markii hore, astakfirullah, markii hore Xamar ma sheegan, Hargeysay markii hore sheegatay. Iyaga waxay ku dhaheen Hargeysa waa nabad baa lagu dhahayaa, waa kanoo sharcigaa lagu diiday. Meeshii islaam baa u yeertay, islaantii bay waxay isaga sheegtay mid kale oo ka duwan oo Xamar ah. Waa la kaxay, kaan baa la geeyey. Marka gabadha awal berigii hore waxay adreys ku soo qaadatay reerkii gabadhii iyo waxba isqaqabteenoo kaamkay kusoo noqotay. Kaamkii markay timi waxay ogaatay jawiga laysku dhiibo, qaabka laysu dhiibo, khadka layska rabo, wixii oo dhan. Gabadhii waxa usoo baxday diidme in la siiyey, sababtoo ah maalinka hore waxay sheegtayna way xusuusan tahay, markii dambe waxay sheegtayna way xusuusan tahay. Qofkana haddii Hadalladaada oo ninku u cunsuriina baa jiro oo hal kelmad oo iskhilaaftay bay intaasoo jeer kugu soo celinayaan oo ku dhahayaan saasoo maad oran. Haa baad iska leedahay, afkaa lagaa gelinaya diidmee moogta. Marka gabadhii dhibaatada ku dhacday waxay ahayd intaa markii ay qolyahani u sheegeen, Allah anugu saasaan, dadkii bay ka dhegaysatay. Adigu maxaa sheegatay? Saa iyo saa. Maxaa sheegtay? Balaayo, waa laysoo kufsaday, waa laysoo dilay, 15 nin ba isaga kay kacay halkaa. Markaa halkaa marayay baa markaa kadib nin baa isoo kaxeeyey, ninkii baa guri igu haystay, 7 maalmood buu i haystay, isagiibaa maaragtay kasoo fakaday, nin kalaa gaari igu soo qaaday, kiina waa isoo kufsaday. 17 kufsi oo kala nooca iyo xabadii luuqi halkaasay ka dustay iyo kanay ka dustay iyo kuwa hadday doonaan dhahaa muslim ma nihin, gaalnimo isku dhiba, waxay doonaan bay sheegaan. Qof walba siduu qaabku sharci ku heli karo buu ku raadsadaa. Gabadhii marka kaamkii markii waxaa looga sheeksheekeeyey waxay ogaatay lafcad inay toobin ku hayso. Marka magaaladay markaa joogtaana waa magaalada cunsurigu ugu badan yahay. Maalmo saa la yidhi, haye, interviewgii weynaa baad leedahay, soo fadhiiso. Gabadhii waxay tiri waxaan xusuustay, waxaa ii daarmatay cajladii berigii hore aan sheegay Hargeysa, kii ilaa waa iga qoran tahay, tii dambe oo Muqdisho iyo Muqdisho oo la yidhi luqluuq baa laysu weydiinayaa oo aniguna aanan weligayba arag bay tiri. Saasaa laguu soo hordhigaya markaas dhax dhax dhax, waana runte, saasaa laguu soo hordhigaya. Markaas dhahay halkee, xaggee ka deganayd, igee wadadan raac, xagge baa lagu dhahayaa. Moogta dadku tuulooyin waxay ku cararaan, maxaa kuwii ku dhashay baa ka carara moogtahay, oo ka baqa inay qaldaan oo magaalo tuulooyin iska sheegtay cidlaa moogtay. Waa wax jira wey waxaan ka hadlaya. Sidaa daraaddeed gabadhii waxay tiri bartii markaan fadhiistay baan baroor baanba la fadhiistay, waa oohin, kelmad way iga soo bixi weyday, sababtoo ah waxaa lai celinayaa bay tiri diidmaa lay siinaya. Dad diidma la siiyey oo waddanka ku baaba'san oo hawl badan maray oo marba waddan taga baan ogahay bay tiri. Gabarna waa ah, reerkayagiina waa ogahay dhibaatadan ka imi. Waa iska ooyay bay tiri, waa hal mar baan aamusi waayey, waxaa layga kari waayey bay tiri aamus. Maxaan aamusaa, waxaan sheegaba ma aqaane. Nin buu ahaa, waxay tiri isagii laftigiisii baa ilma ka timi, uu ila ooyey, wuxuu yidhi gabadhan dhibaato badan baa haysata, caadi ma ahan. Miiska go'aan buu gaaray, waaba aqbalayba. 3 maalmood kadib warqad baa usoo dhacday, sharcigii baa la siiyey. Marka waxaan ula jeedaa dadku sharciyada iyo diidmada iyo waxani waa wax jira, waa wax dhaca. Haddii la isweydiiyo, allow aan laysa soo qufin maalinta qiyaame, yowma yafiru mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih, oo faryarooyinku tukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum, lugaha iyo gacmuhu ay markhaanti furayaan, maalinkaasaa dhib taagan yahay. Laakiin haddii Soomaalida qurbaha joogta lasoo ururiyo oo la yidhahdo nin walba maxaa isku dhiibtay, alla hooyoy tolla ayay baa ka dhacaysa. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi inaan dadka qaarkiis waxay sheegeen dhegahaagu inaysan u dulqaadan karin, dhegahaagu. Marka Naciimo Joker hadalka ay sheegtay oo muuqaalka maaragtay ay sheeganaysay, kolba dee sida ay sheegayso waxa u dhisay looyarkeeda. Barnaamijkaas mawduucaasi inuu jiro waa ogahay oo waa wax jira oo idinka dadka qurbaha joogaana way og yihiin. Iyadu hadda kolba waa tan beeninaysa, barnaamijkaasina waa barnaamij jira oo dad badan, nin magaalo uu magaaladiisii ahayn sheeganaya, nin qabiilkiisa qabiilaan ahayn ku jooga, nin masiibo iyo balaayo iyo dhibaato aan ku dhicin sheegta. Dadku waxa weeye qaarba nooc bay sheegtaan. Dadka sida saxda ah sheega waa aqaliyaad, waa dad aad u yar wey, aad u yar. Marka barnaamijkaasaan rabay inaan idinla wadaago oo taasna idin sheego inay jirto iyada hadalkeeda, iyo maadaama ay caddaynayso kaarkii shaqada qofku uu ku shaqaysan lahaa oo ahaa in qofku uu shaqaysan karo oo waddanka Maraykanka ka shaqaysan karo, iyo kaarkii deganaanshaha ahaa in la siiyey hal mar, kadibna 10 sano kadib baasaboorkii loo ogolaaday. Cajiib wallaahi, hawl adag bay martay oo qof adag baan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Noolo kulanteed.